War degdeg ah: Banaanbixii biri ka dhici lahay gudaha magaalada Muqdisho oo lagu soo warramayo gebi ahaan in uu baaqa doono. Mucaaradka Soomaaliya oo xilligan isku haysta sababta banaanbaxa maalinta birito ah oo u baaqanayo. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Maalinta biritaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha, waxaa lagu ballansanaa Muqdisho inuu ka dhaco banaanbax weyn ay hogaaminayaan madaxda mucaaradka dalka, kaas oo hogaamiye uu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa hadda lagu soo warramaya gebi ahaan in uu baaqday. Sababta shirka, sababta banaanbaxa uu u baaqanayana waxaa lagu sheegay in ay maqan yihiin mas-uuliyiintii hogaami laheeday banaanbaxan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya amba ra-iisul wasaarihii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa dalka ka maqan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyrena waxaa lagu soo warramayaa in ay ayaguna ay biri aysan imaan banaanbaxa, halka Sheekh Shariif uu soo galay shaki aad u xoogan oo la xiriira in lagu mishimi rabo banaanbaxa biri ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho. Sidaasi darteedna waxa ay go'aansadeen madaxda mucaaradka gebi ahaan inuu baaqdo banaanbixii lagu ballamay maalinta biritaha inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Shir xasaasiya ayaa hadda magaalada Muqdisho wuxuu ugu socdaa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, waxayna ku go'aansanayaan gebi ahaan inay joojiyaan banaanbaxa la filaya maalinta biritaha inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddii uu baaqdo banaanbaxa mucaaradka ee Muqdisho ay ka dhigi lahaayeen, arrintaa waxay dan weyn ay ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo shaqooyinkooda iyo nolol maalmeedkooda caadiga ah xilligan qorsheynaya in ay joojiyaan. Laakiin haddii dib uu u dhaco banaanbaxa, waxaa furmi doona isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale Villa Soomaaliya banaanbaxan wuxuu u yahay go'aan weyn haddii uu baaqdo, maadaama laga cabsi qabay in shaqaaqo ay ka dhacdo banaanbaxa ay samayn lahaayeen madaxda mucaaradka dalka. Villa Soomaaliya qudheeda waxay qorsheynaysaa ciidamo tirabeela inay soo dhoobto gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoosyada waaweyn ee magaalada. Sidoo kale wararka aan helno waxay sheegayaan Villa Soomaaliya in caawa xilli dambe guryaha Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre in isgoosyada gala ay gee lahaayeen ciidaman u badan kuwa loo yaqaano koofi casta. Laakiin wararka ka imaanaya dhinaca mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ay ku midaysan yihiin, waxa ay sheegayaan in maalinta birita banaanbaxa uusan u badnayn inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warkan waxaan ka helnay ilo ku dhadhow madasha samata bixinta, kuwaas oo sheegayay in gebi ahaan uu baaqa doono banaanbaxa maalinta biritaa lagu ballamay, inkastoo warar kalena ay sheegayaan in banaanbaxa uu dhacayo, laakiin madaxda ugu sarreysa aysan hogaamin doonin. Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Caananuug iyo kuwo kale ayaa loo soo diri doonaa haddii banaanbaxa ay ku khasbanaadaan mucaaradka in ay dhigaan. Laakiin waxaa goobta gebi ahaan ka maqnaan doona oo aan imaan doonin madaxda ugu sarreysa sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Wixii soo kordho halkan ayaan kusoo wadaagi doonaaye, nabadgelyo.